Ninkan waa Xawaadle, waxaa la yidhahdaa Cali Cosoble. Walow uu yahay nin iska cabtoy ah, haddana wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii maantay ka naxay awooddii iyo cududdii ay soo bandhigeen ciidamada difaaca Puntland oo dhowaan howlgal ballaaran ku sifayn doono maleeshiyaad kontomeeye ah oo ku dhuumaalaysanayo mataqaanaa buuraha Galgala. Waxa ayaan dara ah marka qofka noocaasa inuu madaxweyne maamul goboleed soo noqday. Qofka noocaasa madaxweyne maamul goboleed oo soo qoray, wuxuu soo qoray: ciidamada difaaca Puntland yay Puntland ka difaacayaan haddaysan wax shaqo ah ku lahayn difaaca dalka Soomaaliya, kana hortegayn cadowga Soomaaliya kusoo duulay? Sow ciidan lagu khasaaray maaha? Waa ciidan loogu talagalay in lagu xaragoodo oo haweenka iyo carruurta lagu maaweeliyo. Maxay kaga duwan yihiin bakooradda iyo cimaamadda lagu xaragoodo? Horta ninkan waa dhiiqaysta weyn, waa Xawaadle. Waxaan rabaa ninkan inaan u saxo. Horta ciidanka difaaca Puntland weligooday Soomaaliya difaaci jireen. Maanta amniga iyo kala dambeynta Xamar ka jiro iyo in maanta Xasan Xabaalo qof uu Xamar ku shaqeeyo, horta waxaa ka dambeeyey ciidamada difaaca Puntland. Qofka hadduusan taariikh ogeyn oo wax la soo maray ogeyn oo uu dhashay 2025-ta, sidii xaarkiibaa hadalladu uga soo dhacayaan. Ciidamada Puntland waxay ahaayeen kuwii inta ka tegay Abqaale lagu ururiyey 2006-dii oo Bandiirad lay sii maray, halkaana Feerfeer iyo Beledweyne sii maray, saldhigoodu Baydhabo ahaa, Marka ka gudbay ilaa Villa Soomaaliya gudaha u galay bay ahaayeen. Ma ilowday marka ciidanka Puntland xilligaas ma sow ciidan Soomaaliyeed ma ahayn? Yay difaacayeen xilligaas? Maxaakiim oo Hawiye oo dhan qaqabatay oo caasimadii wixii qabqable Hawiye ku jiray, Muuse Suudiyow, Cabdi Qaybdiidow, wixii isbaaraystayaal Xabar joogay oo dhan isbuuc ku soo afjaray. Ciidanka Puntland waxay ahaayeen kuwii maxaakiim soo afjaray bay ahaayeen. Bandiiradlay ku jebiyey, Iidaalo oo ku taalo Koonfur Galbeed ku jebiyey, Mooda Madow kula dagaalamay. Yay ahaayeen wiilashaas? Oo wiilashii Puntland ma ahayn? Yay difaacayeen? Sow Soomaali ma difaacayn? Adigay ku xoreynayeen, adigay ku difaacayeen, laftigaagay ku difaacayeen. Markaada taariikh hayn sida Cali Cosobloo kale baa xaarku kaa da'aya. Orod soo warayso ninkii Xawaadle ee mataqaana iisheeg guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahaa, iisheeg oo dagaalka ku jira ayaanta dhawto, isagaa dowladdii Cabdullaahi xildhibaanka ahaaye, isaga warayso. Nin waalan walaalkiisa u miyir qaba. Waxaad soo waraysta odaygii iisoo qora magaciisii, odaygii Shabaabka kula dagaalami jiray Hiiraan. Magac buu lahay odaygii Xawaadle, wuxuu ahaa magaciisii sheeg, magac balaa buu lahay odaygii Xawaadle ee hee Cali hee wax saasa, magac balaa buu lahaa. Ha, Cali Jayte, Cali Jayte, Cali Jayte baa xildhibaan ka ahaa dowladdii Cabdullaahi Yuusufe. Warayso. Waxaad waraysataa xildhibaanada beesha Dir oo ugu horreeya Mahad Cabdalle Cawad. Dhegayso, dowladnimada Soomaaliyeed ee maantay taagan Puntland baa keentay. Ciidanka Puntland haddaysan Soomaaliya difaacayn, ciidanka Puntland Soomaaliya difaaceeday u taagan yihiin. Haddeeray midnimo diidka gooni goosadka kula dagaalamayeen gobolka Sool. Shalay bay waxay ka dagaalamayeen Xarar Dheere. Xarar Dheere oo ah degmo ku taalla Puntland, degmo Galmudug ka tirsan. Ciidamada difaac ciidamada Puntland ay ahayn hadda xoreeyey Xarar Dheere. Ciidanka BSF ay ahaayeen 2024-tii dhammaadkeedii, bilowgeedii ciidanka Puntland ay xoreeyey, ciidanka BSF ay ahaayeen. Sawiradeeda haddaad u baahataan waa lasoo bandhigi karaa. Xarar Dheere Mudug bay ku taallaa, waa carra Habargidir. Ciidamo Puntland, wiilal Puntland ku dhimanayay, ciidamo Puntland ku dhimanayay. Taariikhda marka ilmaadee rayaal reer Puntlandow, horta dadka noocaasaynu rabnaa inaynu wax la wadaagno. Dadka noocaasa oo iska soo bacaa caleh baynu rabnaa inaynu wax la wadaagno. Marka aan leeyahay markay war madaxda iyo siyaasiyiinta Puntland, war meeshan Xamar la yidhaahdo bahalagaleen weeye, dadka noocaasaana joogee mar dambe yaynaan wax la wadaagin, waa layla yaaban aniga. Siciid Cabdullaahi Deni hadda wuxuu rabaa inuu madaxweynaha Soomaaliya isku sharaxu rabaa. Villa Soomaaliya weli Xamar, weli Xamar baahan kaga sii jiraa siyaasiyiinta Puntland. Marka ma every day waxaanu leenahay war dadka noocaasaa meeshaas joogo, dadka noocaasaa joogaynu leenahay. Waxaa la diidan yahay in Shabaab lala dagaalamo. Walaal, adigu haddaad Shabaab kii wasiir, kii amiirka ahaa wasiir ka dhiganaysid, dee annagu ma isku title baana. Waxa intaas laga xun yahay waa horumarka Puntland wey. Nimankan hadda koonfur jooga ee Hawiye, Xasan Sheikh, Xasan Sheikh, ilaah baa idinku dhaarsheeday, Roobow oo ummadii Islaamka ahayd barakiciyey oo laayay oo.
Oo ardayda Hotel Sham ku laayay wuxuu ka dhigay wasiiro. Ilma adeerayaalow, dadka noocaasa marka isku meel bay wada geli karaan? Ilah baa idinku dhaashay. Amiiradii Shabaab baa wasiire ka dhigeen. Iska daa Roobow, ina Maalin Guur waa Sacad, waa Habargidir, waa amiirka guud ee Shabaab ee gobolka Mudug. Haddeera inta Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ah ugu tegay, mataqaanaaye, Wisil meel la dhaho koonfurta Mudug ku taalla, baa inta lasoo kaxiyey baa la yidhi ina Maalin Guur waa isa soo dhiibay, mataqaana waa wiilkeenii weeyo, Xamar buu hadda wuxuu ku cunaya, wuxuu ku jiraa xabsi guri. Xabsi guri maana waa lasoo daayay, hadda Gaalkacyu joogaa la ii sheegay. Ina Maalin Guur waa Shabaabkii wey. Ilaah baa idinku dhaarshay. War Hawiyow, Shabaab haddii inaan ilma adeerayaal oo saa reer Puntland ula dagaalamayeen inaan ula dagaalami karin, oo qeybna aad mataqaanay lacag baad ah siinaysaan, qeybna wasiire ka dhiganaysaan, ilma adeerayaal, waxba ma wadaagi karno. Masayrkana joojiya, masayrka daaya, joojiya masayrka. Puntland taariikh baa qormi doonto. Shacabka Puntland waa ujeedaan, intaan la gaarin Daacishtii iyo Shabaabkii, dadkii Soomaaliyeed ee layslahaa war cadowga argagixisada ah bay idin, hataa haddaysan wax kale nagu taakulaynan, af bay idinku taageeri doonaan, baa ka soo horjeestay. Kaasi waa qodob, waa ninkaas wey. Ninkan waxaa la dhahaa Caliyare Cali. Caliyare Cali wuxuu suurad xumaynayaa ciidamada difaaca Puntland uu suurad xumaynayaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii la shaqayn jiray Nabad iyo Nolol iyo tiimkii madaxweyne Farmaajo. Tiimkii madaxweyne Farmaajo, walow madaxweyne Farmaajo uu ka cayriyey Nabad iyo Nolol oo laga saaray, waayo dhaqan xumadiisaa lala yaabay. Kushiinkaasi ugu jiri jiray madaxweyne Farmaajona Cali Jeeb ku jira, Cali Jiko ku jira la dhaha, Cali Jiko kushiinkaasi ugu jiri jiray Nabad iyo Nolol. Waa laga ceyrshay xisbigii, waayo qof wax kugu soo biirin karaa xisbigaaga lagu darsadaa. Xisbiga Nabadii Nolol qof wax ku soo saa'idin karaa lagu darsadaa, waa laga ceyriyey. Muxuu leeyahay? Ciidanka Puntland oo suurad xumaynaya, qabiiladii Puntland oo caynaya. Marka intaan la gaarin argagixisadiiba, reer dhan baaba xanaaqsanba, reer dhan oo Hawiye ah baa xanaaqsanba, reer dhan oo Hawiye ah baa xanaaqsanba oo aan xishoonaynba. War Hawiye, waxay argagixisada haddaad xiriir la leedihin, walaal, annagu argagixisada xiriir lama lihin. 18 baan caska ku tooganaynay Gaalkacyo maalintii, oo ina hebel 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 oo ilma adeertayada ah cadde, aniga adeerkaybu waa bartaasaa lagu dhiftay sujuudda. Waa reer hebel iyo annagu ma naqaani, waa laandheere iyo ma naqaani. Argagixiso qofka hadduu yahay sujuuddaasaan ka calaamadinayna. Adigu haddaad marka amiirkii wasiir ka dhiganaysid oo kii lasoo qabtay aad leedahay waa reer hebel ha la daayo, adeer macaan, annaga waxaas ma naqaani. Shabaab iyo Daacishna waanu ka adkaanaynaa. Reer Puntland oo taariikh ba qormi doonto, taariikh ba qormi doonto. Dagaalkaas waa in reer Puntland ay ku soo afjaraan cadowga muddo kooban, aynu ku duldhaantayno. Waa ujeedaan, waxaas waa wixii dowladda wada sheegan jiray wey. Waa qeyb dowladdii madaxweyne Farmaajo ka soo noqday xildhibaano iyo wasiiro, waa qeyb jikada ugu jiri jiray, waa qeyb madaxweyneyaal maamul goboleed soo noqday, laakiinse reer ahaan waa Hawiye. Waxayna diidan yihiin inay Puntland Shabaab la dagaalantay diidan yihiin. Waxay rabaan in sidoodoo kale deegaano fara badan inta la qabsado lacag baada canshuura laga qaado oo condom lala dul taagnaada hablahooda bay diidan yihiin. Caliyare Galgaduudu ka soo jeedaa, waa nin cayr ah, waa Ayaanle, isagu waa reer Gurceel. Anigu waa aqaanaa magaalada la yidhaahdo Birjeex, Burujeed oo Gurceel. Anugu dhulka waan kala aqaanaa dee. Burujeed Gurceel bay waxay u jirtaa 40 kilomitr u jirtaa. Waa deegaanka uu ku dhashay Caliyare. Ma tegi kara uu Rabbiga kitaabka inuusan tegi karin, xataa saxa uma doonan karo. Haddii maanta hadda mataqaanaa roob da-aan, caruurtiisa uma rari karo Burujeed. Shabaab baa haysto, argagixisa haysato. Anigu markaan Gaalkacyo imaado 750 kilomitr baan aadaya. Alxamdulilah, 750 kilomitr baan aadaya. Halkaan Ayl baan aadayaa, dhankaas kale waxaan aadayaa Mudug salkeedaan tegayaa, halkaan kale ilaa iyo Doollaan tegayaa. Maxaa keenay? Aniga argagixisada heshiis lama yihi. Aniga argagixisada mataqaanaaye kama boqo. Aniga argagixisada hadduu adeerka yahay bartaasaan ku dhufanaya, laakiinse Caliyare adeerkiis wayna Maalin Guur, waa Sacad, waa Habar Gidir, isagaa soo dhaweeyey. Ninkii shalay qarxinayay ee Wisil soo weeraray ee Burujeed ciidanka Cayr ku laayay buu isagu soo dhaweysanaya Caliyare. Marka anigii Caliyare isku level ma nihin. Marka Caliyare waa in marka anigu Shabaabka buuraha ku jiro aan laynayo uu iga daba qarwado wey. Waa inuu Caliyare dhaho wiilka reer Puntland, Puntland ciidankeeda waa reer hebel, ciidanka Puntland ma intaasa waxaa ka mataqaanaa, waxaa ciidanka Puntland ka badan Jufu Cayra. Jufu Cayra ha xoraysa Burujeed.
Hadday naga ciidan badan yihiin Hawiye ama Habar Gidir oo Caliyare ka dhashay ay ciidan badan ku faanayaan, aaboy, waxaad xoraysaa, ii sheeg, Camaara iyo Caad oo Saleebaan leeyahay oo haddeer laga soo cararayay. Camaare iyo Caad xore, Camaara iyo Caad baa xoreyn kaaga baahan. Soo Habar Gidir ma degana? Ma cid kalaa degan? Soo Habar Gidir ma degana? Soo Saleebaan ma degana? Xore Burujeed iska xore. Burujeed, Caliyarow, cayr baa degan, niman Habareeji ah baa degan. Dhul dadka waanu kala naqanaa, qabiilada waanu kala naqanaa, deegaankana waanu naqanaaye. Ciidanka badan ee aad ku faanaysid ku xunaa Burujeed, Gurceel bay 50 kilomitr u jirtaaye. Maxay badni kuu taraysa adeertaati kaa shaqaynayso? Ciidamada Puntlandna cududooda miidiya laguma soo bandhigo. Ciidan kooban oo mataqaana ciidamada difaaca Puntland baa meeshan joogo. Wiilasha Puntlandna waa Xarar Dheere oo aad ka soo carartay kuwii difaacay wey. Xarar Dheere oo aad ka soo carartay kuwii haddeer xoreynaya wey. Ciidamada BSF bay ahaayeen ciidankii Xarar Dheere difaacay. Ma Caliyare kama jawaabi karo. Caliyare ciidanka uu leeyahay ciidanka Puntland waxaa ka badan jifiya Habar Gidir ah uu leeyahay. Maalintii Habar Gidir ciidankeeda oo dhan inta la isku keenay ay ka soo carareen, mataqaanaa, ii sheeg, Xarar Dheere ay gudaha u geli waayeen, ciidanka BSF baa gudaha u galay Xarar Dheere. Sawiradoodiina waa yaallaan, meel kasta yaallaan. Qoorqoor oo leh aad baan ugu mahad celinaynaa ciidamada walaalaheen Puntland ee gurmadka noo fidiyey. Markii ilmaadeerayaal reer Puntland oo dadka noocaas oo wada cuqdada badan wey. Shalay markii Shabaab uu baabuurtii oo dhan ka furtay oo gaadiidkii oo dhan ka furtay, Habar Gidirtan uu leeyahay annagaa ka badan, tiknikadii oo dhan inta Shabaab ka furtay baa Puntland ugu deeqday tikniko. Gaalkacyaa lagu wareejiyey. Puntland maxay ka shaqaynaysaa? In Shabaab, maadaama haddii raggan lasoo dhaafo ay Shabaab tahay meeshii lagula dagaalami karo in lagula dagaalamo, gaadiidaa ku wareejiyey. Kulli hubkoodii waxaa ka furtay Shabaab, kulli hubkoodii Shabaab baa ka furtay. Waa marka waa nin aad kabtiisa tolay sidoo karfantaada tolayo wayaa wiil. Markaasaa ninka Habar Gidir waa ninkaan shalay anagu baabuurta ka wareejinay, Xarar Dheere la qabanay. Markaasa ciidanka Puntland mataqaanaaye dhaleecaynaya ee miidiya hoosa fadhiistay. Marka waxaan abaal male, waxaan abaal male reer Puntland iyagaa Soomaalinimo la ordaye. Waxaan abaal malaya xuush weye, waxaan iyo xuush weye. Intaasaa ololeysa waxaan idinka 24-ka saac daba socda. Laakiinse Soomaalinimo mataqaanaa, madaxweyne Deni waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. War Soomaaliya dhimatay niyow. 78-dii bay Soomaaliya kala tagtay. 69-kii markii Siyaad Barre xukunka militariga kula wareegay Soomaaliya kala tagtay. Ma Soomaali baa soo dhawaatay? Idinkaa waxaan daba ordaye, waxaan dad ma ahan. Waxaan idinkaa daba ordayay reer Puntlandow. Nin kastoo Puntland inta shacabka lacag ka aruursada, weliba Deni oo caloosha intaas buguxu aadaya Xamar, hadhowa lacagta laga soo leefaya. Maxaa Xamar kaa yaalla? Xamar mooyadaa baa leh. Xamar 91 sootii laga soo guuray, sootii laga soo tegay Xamar. War deegaankiina dhista, war ciidamadiina garab istaaga oo dastuurka Puntland hala burburiyo. Dastuurka Puntland ee dhigaya inta mataqaana dowladda Soomaaliyeed la helayo waa inay Puntland mataqaana ay taageerto dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya miyaa jirta? Waxaan yuxuushta dowladnimo ma rabaan. Shabaab bay hoos, kulligood waa Shabaab, kulli waa Shabaab, kulli waa Shabaab. Taliyaasha checkpointiyada Xamar dadka soo deynaya qaraxyada waa Shabaab, xildhibaanadii baa Shabaaba, wasiiradii baa Shabaaba. Marka maxaa uga dhimanaysaa? Marka maalintii Shabaab ay ciidamada Puntland damcaan inay aadaanna waa lagu diganaya, waa lagu diganaya aad iyo aad. Dastuurka Puntland waa in laga saaro qodobada qaldan ee madaxda Puntland ku kalifayo inay maalin walba u haqan taagaan kursi yaalla Xamar. Waa in laga saaro bataatanba. Puntland waa inay isku tashato wey. Meeshan waxba kama jiraan niman yahow. Soomaaliyadan aad ka shaqaynaysaan qaybna Shabaab baa haysto, qaybna waa Shabaab kalkaal. Siyaasiyiinta hadda Hawiye ee kulli miidiyaha taagana maanta ciidanka Puntland ka cabaadayo, kulligood Shabaab bay taageersan yihiin, kulligoodna waa la jiraan. Marka maxaa uga dhimanaysaa aad? Maxaad uga dhimanaysaan? 100 jeer baanu idiin sheegnay. Marka waxaan leeyahay reer Puntlandow, hadda waa idiin jeedaa cadaawadda shacabka Puntlandna. Waxaan leeyahay waxba la idinkama bedeli karo. Waxaan weligoodii argagixisada la socon jireen, weligood bay taageeri jireen. Suuji Garmaal baan ogay ninkii soo raray ee ciidankaas Xarar Dheere ka soo raray ee yidhi Puntland waxaan rabaa qorshe AMISOM lagu geeye oo aan mataqaana waddankao dhan u khalkhalgalgelgeline, Shabaabow ka gudba Xarar Dheere ee doonyaha ku soo raray, weliba lacagta ku bixiyey. Xasan Xabaale qoftaan hadda joogto ahaa. Wiilasha Puntland baana 72 saac kusoo afjaray. Kuwan hadda buuraha ku jirana waad ogaan doontaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciilka caaway nimankaasi muujiyeen iyo nacaybka iyo xaasidnimada ay ciidanka Puntland u muujiyeen darteed, 2 beri baa lagu soo afjaraya. 2 days waa iga qorantahay hadalkaas, iga qoran 2 days, xataa inaysan wallahi waqti dheer qaadanayn. 2 days lagu soo afjaraya. Adiga degmooyin bay kaa haystaane, qolyahan hadda buur bay ku dhuumanayaan, xataa banaanka usoo bixi laayihin, banaanka xataa usoo bixi, buur bay ku dhuumanayaan. Haddaana lasoo afjaraya, buurahan ku gelaya godadka ay ku jiraan. Adiga laakiinse magaalooyin waaweyn baa laga haystaa, degmooyin waaweynaa laga haystaa: Ceeldheer, Masagawaa, Galcad, Galhareeri, Camaara, Caad, Bacaad Weyne. Maanaa tirin karaa intaas? Waa Mudug iyo Galgaduud wey degmooyinkaan tirinayo. Anigana buurtaas yartaa bay iga jiraan. Saddex jeer baana ku jabiyey. Saddexdii jeerna nimankaas Soomaali diidka iyo Isaaq baa soo hubeeyey. Nimankaas Soomaali diidkaa baa soo hubeeyey. Ceerigaabaana la keenaa. Mar kastoo buurta ciidanka Puntland ay ku jabiyaan, inta cararaan bay waxay u cararaan Somaliland, halkaasa hubka lagu soo siiya. Ceerigaabaa lasoo mariya, halkaasa ka galaan buuraha. Ceerigaabana waa u soo jeesanaya. Hadda markaan ka soo jeesta buuraha, waxay ku xigi doonta Ceerigaabo.
Waa ku salaamaya, kabtanow. Aad iyo aad baan ku salaamay. Inaguna maqaaladana waa arkay. Aad baana waxa ula fikirkaasaana kula qabaa in iyo dadkan reer Puntland ah, weliba dadka madaxda noqda oo haddana u hanqaltaagaya ilaa muddo 26 sano ah inay Soomaaliya ay yacni ay lacag u urursadaan oo madax ka noqdaan. Soomaaliya aan hagaagayn, laysku raacsanayn, danihii kagana mashquulaan danihii badan oo aan qabsan lahayn oo reer Puntland haddaan nahay. La rabay inaan ka dhigno Puntland meel Singapore oo kale ah oo yacni xagga horumarka iyo xag kasta, dhan kasta iska filaansha ka gaarta. Waxaa naga habsaaminaya maadaama madax ka mida Puntland ay noqoto madaxweyneyaal ay rabaan qaybna ay noqotay. Anigu waxaan aaminsanahay qodobkaasaa sheegaysay meeshaba in laga saaro oo Soomaaliya, Puntland ay noqoto waddan dhan oo isku filaansha gaara. Ilaa inagu iyadoo markii burburkii ka bacday 91-dii waxaan ahayn dowlad goboleedka ugu horreeyay samaysmay, dastuurkan innagaa qorannay, Soomaalina inagaa baadi doonnay. Laakiin Soomaalidii Soomaali maaha Soomaali rabta inay dib isugu soo noqoto, inay midowdo, inay wax wada qabsato maaha. Dad aan dowladnimo rabin ayaa koonfur jooga. Marka anigu waxaan aaminsanahay in Puntland ay iimaansato Puntlandnimadeeda, in ay ka shaqayso horumarka Puntland. Puntland waa meel aad u ballaaran, waa waddan ballaaran, waa waxa weeye waa gobol aad u weyn oo noqon kara waddan u qalma, khayraad badanina ku jiro. Khayraadka sideed khayraad baa ku jira Soomaaliya, sideedda toddoba ka mid ah, sideed waa wada leenahay, toddoba gaar baynu u leenahay, midna Soomaalida kale la wadaagna. Marka Puntland isku filaanshaha waxaa la dad u heelan oo ka shaqeeya oo juhdi badan geliya oo aan u hanqal taagayn siday kursiga fiila Soomaaliya oo aan wax xukuma oolka. Anigu aan aaminsanahay inaanu maanta ciddii fadhiisatan aan wax usoo kordhinayn, aanay ugu hanqal taagin, ay iimaansadaan Puntlandtooda iyo dadkooda say u horumariyaan, waddooyin samaystaan, mashaariicda iyo ka faa'iidaystaan, beeraha la abuuro, badda laga faa'iidaysto, macdanta iyo khayraadka la soo saaro, amnigeedana guud ahaan la sugo, ciidan tayo iyo tabarna la sameeyo oo intaan kasii fara badan. Intaa in lagu mashquul anigu aaminsanahay. Soomaaliya waaga isu timaado oo iyagu idin miirsadaan oo wax inala mida dhistaanna, aanu haddaan ku darsan karo ku darsan, haddii kalena aanu kama maarano. Laakiin inaan maalin kasta aan ku ordayno koonfurtan aan waxba kasoo socon oo aan rabin inay adigana xaasid ku bal dadkaa waaweynaaday oo madaxda soo noqday oo maqaalada soo qoraya oo aan la yaabayso waxay ku hadlayaan, dadkii kaloo ka hooseeyey maxay aaminsan yihiin? Marka niyo meeshaan in laysku mashquuliyo uma baahnaan aaminsanahay, dadkuna inay qancaan baa fiican.
Waan dhowahay, waan dhowahay, Kabtan Caduunow. Warniyo aad baan kuu salaamay adiga iyo akhyaarta kale hoos naga daawanaysa, inta kor nala saaranba. Wallahi niyo waa wax lagu qoslo. Ninka maanta dhowr jeer baan arkay boostiya uu soo qorayo. Hadda maanta keliya maahan, ayaantan dhan, waayadan dhan saas u hadli jiray. Waxaa xasuus mudan dadka inteeda badan waa kaa qaadnay soo dhow. Dadka waxaa laga yaabaa inta badan inaysa aqoon ninkaani deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan Matabaan buu ka bilowdaa. Matabaan markii saa looga tago meel ku xigta aduu dhowr kilomitir jirta Bacdaa la yidhi, reerkiisu halkaasay ka bilowdaan. Maalin dhoweyto waxaan arkayay gaadiid ilaa 500 oo gaaraya, wuxuu taagan yahay waa Bacda iyo Nuur Xawaad. Nuur Xawaad waxaa la yidhaha xaafadda Balweyne markii la tago, xaafadda ugu horreysa oo laga galo baa la yidhahdaa. Marka ilaa iyo intaas baa waxaa taala 500 oo isbaaro. Gaariga waxa weye qof gaari timaha biniaadanka wax ka badan oo lacaga bay ka rabaan calaa gaari. Marka meesha meel maamul ka soo socdo iyo meel dowladnimo ka soo socoto midna ma aha. Deegaanka uu ka soo jeedana markii Soomaalida la kala saarsaaro, dhibtii iyo rafaadkii iyo balaayadu markay ka dhacday, reer Puntland waxay ahaayeen dadka ugu horreeya oo u gurmaday.
Waa arkayseen 20 20, 50, 40 40 cana meydlo oo waxa weye markii dhibaatada halkaa ka dhacdo baanu garab istaagaynaa anagoo Soomaalinimada iyo deegaan ahaan iyo dadkayga inay yihiin waa aragna, ma garanaysaa? Siyaasiyiintoodiina waa kuwa saa u fakeraya. Oo waxa weeye hadda tusaale markaan ka soo qaada, markii Hiiraan macawisleydu ka bilaabanaysay, dowlad deegaankaa taageertay, dad badan oo Soomaaliyeed baa taageerto Hiiraanka ku garabsiinaya inay argagixisada iskala diraan. Annagu marka maanta uma wada socno qolo kale Soomaaliya, kuma aanu duulayna. Waxa weeye argagixisaan iska dhicinahay. Meeshii Soomaalinimada qofka lagu bogaadin lahaa, la oran lahaa war Puntland idinkoo aan Amiston la joogin, wixii beesha caalamka looga soo qaaday magaca Soomaaliyeedna ayna ku dagaalamayn, haddaaba idinku isku filaateen oo dad isku filanaatiin, deegaan Soomaaliyeedna aad tihiin, inaad hore u socdo meeshii la oran lahaa, waxa weye kama suurtoobayso. Xaasidnimo waa la isbaabinaya. Marka niyo waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay fikirkayga saxda ah. Meesha koonfur ah dowladnimo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay oo loo siman yahay oo xuquuqda qof kasta oo Soomaaliya u sinaanayo kama soo socoto. Waa inaan ma ogtahay waxaa la god iyo ninka loo wada lama kala qariyo. Waa in xaqiiqada dadka reer Puntland ay wajahaan. Dastuurka Puntlandna way ku qoran tahay, haddii xaaladda Soomaaliya la bixin waayo waa in dadka Puntland ay dib uga tashadaan. Anigu marka waxaan leeyahay maanta waxaa la joogaa maalintii qodobka dastuuriga ahayd waxaa weeye dib loogu laaban lahaa, Soomaalinimadaasna laga fiirsan lahaa. Sababtoy tahay waxa ka soo socda waa dhibaato, waa daldumisnimo, waa xaasidnimo, waa nacab, waa bahalkii qayb kasta si kasta u fiiri. Galmudug shalay markii lasoo gelayay, technika iyo hub iyo rasaas iyo raashin iyo ciidan intaba waa ku sugna. Maanta waxaa weeye war hore u socda macnaa lagama hayo, bal wax kale u kaadi, hore u socda ilmaariya waa mahadsantihiin idinkana waxbayna ku biirin mayne, macnaa laga heli mayo. Ma fahamtay? Xaasidnimadu dadkan cidiyahay ka gashay. Qofkan hadduu xaasid yahay gurigiisa buu ka helaya. Markaan waxaan leeyahay dadka reer Puntland maanta waxaa loo baahan yahay inay isku dumaadaan ciidamadan. Waxa weye dadka qalbada jibiyey waa in la badiyaayo, la laba jibaaraayo, la saddex jibaaraa. Waxa weye kuwa kaydka la sameeyaa. Canshuurta way taallaa deegaanka, canshuuro badan oo dalkeena kasoo bixi kara oo aan dowladda weli khasnadeeda kusoo dhicin baa jira. Laakiinse haddii dowladda lagu wacyigeliyo, dowladda hadday ku dadaashay dadkana lagu wacyigeliyo, canshuurtaa soo baxaysaa askarta cusub oo baa lagu mishaarsiinaya oo lagu maalgelinaya. Magaranaysa malaayiin canshuur ah oo xaq dadka loogu leeyahay shacabka oo aan dowladda usoo xaraan baa jirta, qaabab kala duwan. Ma fahmaysa? Ninka bakhaarada kale, ninka ganacsiga businessmanka iyo dekada Boosood keena, kiishka uu keeno dadka shacabka ama canshuur sii saara. Marka asagana waxaa laga yaabaa shirkadda ugu yarbaa bishii waxay samaysaa, sanadka waxay samaysaa 145 ilaa 165 bay boqolkiiba bay faa'iida. Ma garanaysa? Waa in la yidhaha lacagta faraha badan ee faa'iidaan waa inaad dalka canshuur ku celisaa. Ma fahmaysa? Halkaabaa dowladnimadii laga dhisi karaayo, waxa weye askartii laga maalgelin karaa. Marka waxaan aaminsanahay wax badan baa dalkeena ku jira oo dadkeena waxa weye cidna uma baahna, beel caalam buu soo baahnayn, Xamar iyo koonfur baana u baahnayn, annaga unbaaba isku filanba. Marka waa inaan hore u socnaa, waa inaan dalkeena aaminaa, nabadgelyadeennana ka shaqeynaa, midnimadeennana ka shaqeynaa, shuruucdeenna wixii noo dhisanna aan waxa weeye hore waxa weeye aan ta'kiidnayo, aan hore uga sii wadnaa. Ma gar markaasaan soo dhigi. Waa mahadsantihiin.